Merhaba arkadaşım, waan salaamay asxaabta. Weli waxaa ku guda jirnaa unitkeennii koowaad. Maanta waxaan bilaabi doonaa unitka koowaad qeybtiisa B, alphabet. Qeybaha alphabetica oo luqadda Turkiga uu leeyahay ayaa maanta bilaabi doonaa, insha Allah. Türkçe 29 harftir. Luqadda Turkiga wuxuu ka kooban yahay xarfihiisa 29. Bunların kuwaas sekiz ünlü harftir. Sideed ka mid ah waa xarfaha shaqlan. 21, 21 ka mid ahna ünsüz harftir, waa xarfaha waaweyn. Luqadda Turkiga xarfihiisa wuxuu ka kooban yahay alfabetiga ah 29 xaraf. Sideed ka mid ah waa xarfaha gaagaaban ama shaqlan. 21, 21 ka mid ahna waa xarfaha waaweyn. Marka sidaas ayaa luqadda Turkiga xarfihiisa uu yahay. Marka sida loogu dhawaaqo ayaa u gudbi doonaa luqadda. Marka insha Allah qof walbo waxaan daari doonaa dhawaaqa qaabka loogu dhawaaqayo, anigana waan ku dhawaaqi doonaa insha Allah. Marka adigana ku soo ceshta insha Allah. Sida hore idinku sheegaba, maqalada iyo cashirka oo soft ah waxaa nagula wadaagaa qaybta Telegramka. Marka insha Allah hadda waxaa shidi doonaa luqadda. Marka maqalka insha Allah aan isla socono.
A A B B C C Ç Ç D D E E F F G G Yumuşak G, yumuşak G, H H I I I I J J K K L L M M N N O O Ö Ö P P R R S S Ş Ş T T U U Ü Ü V V Y Y Z Z.
Okay, waxaan filayaa inaan si fiican u dhegeysanay. Marka insha Allah waa xarfaha dhawaaqitaankeeda si fiican ha loo xifdiyo. Xarfaha yaryar oo kor ka shaqlana aad ugu adag, u oo kale, u iyo o, kuwaasoo kale xagaa yara adag. Marka waa la kala reeyay kalarada. Markaas xarfaha waaweynka ah gooniyaa loo soocay, kuwa yaryarkana gooniyaa loo soocay, ayadoo la kala qaado. Waa kana qaybtan hoose, unsuzler. Unsuzler waa xarfaha kuwa oo waaweynka ah, ünlülerna waa kuwa shaqlan, waa xarfaha yaryarka ah. Xarfaha yaryar laba loo kala qaadaa, qeyb oo kalin kalin iyo ince. Marka labadaas loo kala qaadaa insha Allah. Qaybta grammarka markaan tagno, jumlooyinka markaan dhisi doona ayaan si fiican u kor istaagi doonaa hadduu Alla idmo. U, o, inaad si fiican ereyadaas u kala xifdisid. Kuwa hadda labadaas ugu adag, kuwa.
Kor ka shaqlan. Inta kale waa naqaanaa xarafka. Xarfaha waxaa siyaado ku ah u midka ah, inta kale laakiin caadi waa xarfaha caadiga ama luqadaha kale aad kusoo baranayso kale waaye. Marka labadana loo kala qaadaa xarfaha 29 waaye, sideed kamid ah xarfaha yar oo ünlüler waaye, 21 kamid ahna ünsüzler waaye. Okay, qaybtan hoose haddii aan tagno, ayadoo lasii fududeeyey, A, B, J waa xarfaha shaqala loo yeelay. Marka meeshan kale aan tagno, yumuşak J oo kaleeto, yumuşak J ayada markuu xaraf soo dhex galo ma lagu dhawaaqayo, laakiin ayada xarf laba xarfoo shaqlan ama laba xarfoo oo gaagaaban oo kale markay jumlada kusoo aadaan, waxaa loo dhexeysiiyaa yumuşak J ayaa loo dhexeysiiyaa. Marka insha Allah ayadana qaybta grammarka si fiican ugu baran doonaa insha Allah. Marka alphabetska saas waaye, ha lagu ceshto. Number one, Aşağıdaki boşlukları, macnaha qaybtan xarfihii hadda kor aan kusoo baranay oo qaar kamid ah laga boodo waaye dash dash. Marka waxaa laga rabaa A, B, J. A-da iyo J-da waxa u dhexeeya B. Marka adaa lagaa rabaa inaa marka buuxbuuxisid insha Allah. Qaybtan kale konuşmaha, ayada ku hadalka waaye. Marka waxaa lagaa rabaa adi Maxamed oo kale. Maxamed waa magaca Maxamed, macnaha D ayaga ma qoran, D da waxay u adeegsadaan ta. Axmed oo kale ta waaye, Maxamed oo kale ta'na waaye. D da ma adeegsadaan badanaa. Marka iyadoo la isbeelinayo waaye me, e, he, me, e, t. Marka waxaa laga rabaa isbeeliska oo kale inaad ku baratid, meelahaas banaan aad ku buuxisid insha Allah. Qaybtan haddii aa imaano, nambarka saddexaad, Aşağıdaki boşluklara yeni kelimeler yazalım. Marka xarfahan hoose meelaha banaan inaad buuxisid, xaraf aad ku buuxisid. Marka A ilaa Z, A ilaa iyo Z ayaa nala siiyey. Marka arkadaş waa saaxiib. Marka xaraf kale oo A ka bilaabanayo oo aan ku buuxinay meeshan, arkadaş waa saaxiib. Marka xarfahan hal mar oo aan ii dul maro ayadoo sharxan. Arkadaş waa saaxiib, baba waa aabe, baba aabe, ceviz waa miro, miraha oo qaxwada laga sameeyo sidan oo kale. Marka waa badanaa anaga dhanka wadankeena ma ku arkin aan umaleynaya intaa joogay, laakiin waa wadankaas laga isticmaalaa. Googlaha waa search gareyn kartaa ereyga kugu cusub oo kale, ama dhawaqeeda kugu cusub yahay, ama sheegitaanka aa sheegay kugu cusub yahay. Google garee, mirihii caadiga kusoo baxaya ama waxyaabihii shayga aa sheegnay. Okay, çocuk waa cunug yarka. Dersi waa cashar, dersi waa cashar. Ev, ev waa guri, guri. Okay, fare waa dooli, fare waa dooli. Okay, gül waa ubaxa, ubaxyada gaagaaban. Ayada naftigeeda Googlaha aa weydiin doonaa, wuxuu egyahay sidaan oo kale uu egyahay. Marka okay, ereygan kale yumuşak J-ga ah, ağaç aa leedahay. Yumuşak J-ga ma lagu dhawaaqayo. Ağaç, ağaç iyadu waa geed. Okay, havuç waa karooto, karootada caadiga ah gadgaduudan havuç aa la dhahaa. Izgara cuntooyinka isku jira. Marka ereyadaas oo kaleeto Googlaha saas oo kale u weydiin doonaa ayadoo marka faahfaahsan oo na siinaa. Waa cuntooyinkan oo kale oo ka kooban dhowr nooc ka kooban oo kale oo isku jira waxaa loo yaqaanaa izgara. Okay, iş waa shaqo, iş waa shaqo. Jilet, jilet waa sakiin. Kalemna waa qalin. Marka ereyadan waa nala siiyey ayadoo fasiran oo Soomaali ku fasiran yahay iyo ereyga kale oo meeshan dash dash nala buuxiyey oo kusoo qoran Allah. Insha Allah waa isla qori doonaa. Adigana try garee insha Allah, isku day. Arkadaş markii nala siiyo kale, saaxiib uu yahay oo kale, meeshan buuxdo erey kale oo A ka bilaabanayna soo gelina la rabaa. Araba oo kale soo geli karnaa, waa baabuur. Baba markii nala siiyey, erey kale oo ba ka bilaabana nagala rabaa.
Balık aan dhihi karnaa waa malay, fish. Okay, ceviz, ceviz erey kale oo C ka bilowda nagala rabaa. Ceket waa jaakada caadiga ah. Okay, çilek oo kala soo gashan karnaa meeshan, jujuub cunuga meeshuu ka yahay çilek aan dhihi karnaa anagana. Canuuni oo kale, çilek waa canuuni. Okay, dersi waa defter, defter aan meeshan oo kale ku buuxsan karnaa. Waxaa nagala rabaa kaliya ereyga erey u eg la kaliya inaan soo qaadano. Defter waa notebook. Okay, ev guri soo maahan, elma aan dhihi karnaa tufaaxa. Okay, fare aan lahay dooliga. Meeshan buuxbuuxiska waxaan ku buuxi karnaa fabrika, fabrika warshad oo kale, factory oo kale waaye. Okay, gül ubaxyada caadiga oo gaagaaban waxaan ku buuxin karnaa gözlük, gözlük waa ookiyaalo oo kale waaye. Okay, yumuşak G'gan wax eraya ma lahan. Macnaha yumuşak G-ga erey kale ku buuxi markii la lahay hadda asiga waxaan ağaç oona sii geedka oo kaleeto, no word waa iyada. Macnaha dee yumuşak G-ga xataa ağaçkan caadiga ah waa A oo ka bilowda, laakiin yumuşak G ma ka bilowdo. Marka ereygaas oo kale no word waaye, wax erey ah oo markaas la soo qaadan kara ma lahan. Havuç oo kale karootada, anaga waxaan ku buuxsan karnaa hastane isbitaalka oo kale, hastane isbitaal. Okay, meeshan oo kaleeto waa ışık aan ku buuxsan karnaa laambad. Okay, I oo kale waxaan ku buuxsan karnaa Istanbul. Okay, J waxaan ku buuxsan karnaa jilet waa sakiinta caadiga ah. Jilet waa soo qaadanay, asiga isku mid waaye. Okay, kitap waa buug oo kale. Kalem qalin aan la soo maahan, kitaab aan ku buuxi karnaa. Marka insha Allah qaybtan oo faahfaahsan waa waxaan idinkula wadaagay Telegramka insha Allah, halkaas ayaa kasii dhammaystiran kartiin. Okay, qaybtan afraad aan tagno. Aşağıdaki karışık macnaha ereyadan hoose waxaan meesha sawirada ka muuqato waa qalin, waa miis, waa tirtiraha oo lagu tirtiro sabuuradda, waa dictionary iyo albaab. Marka ereyadii aa la isku qasa. Marka waxaa nagala rabaa ereyada inaad toosinaa nagala rabaa. Marka ereyada aad toosinayno, marka meeshaan oo kale waa kalem, kalemta waa la isku qasay. Marka toositaanka anagaa nagala rabaa. Okay, saa ujeediin anaa buubuuxinayo, ila socda insha Allah. Meeshan waa kalem, kalem aa laga rabaa qalin, waa la isku qasay. Marka saas u toosinayna insha Allah. Isku day markasta intaan anaga buuxbuuxinin. Marka aniga waxaa ka fakaraya muuqaalka size-kiisa oo yaraado waqtiga. Marka insha Allah waa buuxbuuxin doonaa, laakiin adiga mar walba iska pause garayso, iskuna day insha Allah. Okay, miiska oo kale waa masa, masa waa miis. Waa la isku qasay ereyga. Markaad toosisid oo isku aadisid sidii la rabo aad kasoo saartid, maxaa soo baxaya? Masa, miis. Okay, sözlük, sözlük waa dictionary. Waa gözlük aa soo aragnay soo maahan, waa ookiyaalo ahay. Sözlük waa isku egyihiin ayagana, asigana waa dictionary. Ha isku qasin insha Allah, kala fikir sözlük iyo gözlük ay kala yihiin. Okay, kapı albaab, kapı albaab. Okay, qaybtan saas u buubuuxin insha Allah. Waxaan u gudbaynaa qaybta xiga ayadana. Meeshan sabuurad, buugaag iyo waxaa ka muuqdo notebook caadi, buugaagta laba kale ah. Mid hadda aniga waxaa ka akhrinayo cashirka iyo mid caadi ah oo exercise waxyaabahaas loogu shaqeysto. Okay, tahta sabuurad waa la isku qasay. Markaa toosino tahta aanoo soo baxday oo sabuurad ah. Okay, waa isku qasan yahay. Kitaab, kitaab caadi ah soo baxday, waa buugga wax laga akhrinayo ama caadiga buuggan oo wax adiga ka akhrisanayso oo kaleeto oo cashirada kugu daabacan yahay. Defter book note oo kale waaye ama notebook caadiga ujeedid oo xariiqadaha iyo waxaas aan lahayn. Okay, ganta boorso, çanta, oh sorry, cafwan, çanta boorso, boorsada caadiga ah oo garabka oo isla naagaha ay qaataan waaye. Okay, bilgisayar computer, bilgisayar waa computerka caadiga ah. Xarafka uu isku qasan yahay marka caadiga oo u dhahnana waxaa noqonaa bilgisayar. Marka asxaabi, cashirka aad u boobsiiyey, cashir la boobsiiyo waxaa waaye ma ahayn maadaama alphabets ay ahayd. Marka insha Allah aniga cudur daarana iyadoo faahfaahsan insha Allah. Wixii comment ah iyo talo iyo tusaale Telegramka lagu soo wadaaga.
Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si casharada kugu soo socoto aa u like gareysato.